Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya maanta waxaa lagu daahfuray macadka cusub ee arrimaha daraasaadka iyo cilmi baarista ee Afro Asia. Macadkan ayaa waxaa maamulaya aqoon-yahano iyo weliba khubaro Afrikaan ah, waxaana loogu talagalay in lagu daraaseeyo arrimaha amniga, siyaasadda iyo xuduudaha. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimaudiin iyo khubaro. Qaar ka mid ah maamulka iyo aqoon-yahanadii ka soo qaybgalay xafladdan lagu dahfuraya macadka cusub ee arrimaha daraasaadka iyo cilmi baarista ee Afro Asia ayaan la hadli doonaa. Waa tahay, waxaan la taaganahay hadda Axmed Xaashi oo ka mid ahaa aqoon-yahanka waddanka Kenya, islamarkaana ka soo qaybgalay xafladda maanta si rasmi ah xadhigga looga jaray macadka cusub ee arrimaha daraasaadka iyo cilmi baarista ee Afro Asia. Axmed, kusoo dhawow.
Aad baan u dhowaahay, aadna waa u salaamayaa bahweyntayna. Aad baan u faraxsanahay maanta inaanu meesha nimi. Madaxdii Soomaalida, aqoonyahoodii, madaxdii East Africana waa joogeen. Waa qadiyad muhiima in laga hadlo Geeska Afrika. Dhibaatada ka taagan waa la wada ogsoon yahay. Waxaa dhulkii dhibaatadii Soomaaliya ka waqooyiga Soomaaliya ka dhacayna waa loo jeedaa. Ra'iisul wasaarihii Etoobiya amuuraha uu galayna waa lala socdaa. Marka madaxdii Soomaalidii iyo madaxdii Kenyaanka iyo madaxdii regionka ayaa maanta halka jooga oo qaadadhigaya sidii ay amuurahan xal loo heli lahaa. Marka aad baan u hambaleynaya, weliba waxaan aad u hambaleynaya walaalkay oo guddoomiye ka ahaa amba waa director baa ka ah meesha. Marka guddoomiye aad baan u salaamaya, dadweynaha meesha imina aad baan u salaamaya.
Axmed, waa mahadsan tahay. Maxaad islaahay wuu soo kordhin doonaa macadkan?
Wuxuu soo kordhinayaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxay keenaysaa inay dadku aqoon u yeeshaan dhibaatada ka taagan mandaqadan. Marka inaguna xal baynu rabnaa. Xalna dee xabad un ma wada hadal iyo dadku inay isu yimaadaan. Waad arkaysay maanta halkan qowmiyadihii oo dhan East Africa baa fadhiyay, xitaa wadaadaa meesha fadhiyay, miidiagii Soomaalida meesha joogay iyo tii Kenya. Marka Ilaahay baa mahadle. Wada hadalku waxaanu jecelnahay inay dadku isu keento oo wixii qarnigii 20kii century, 20th centuryga in lagu bedelo wax ka weyn oo ka wanaagsan dadka dadweynaha mandaqadan Ku dhaqan.
ku dhaqan. Waa tahay, waan ognahay hadda in xaalad iyo khilaaf uu ka dhex taagan yahay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo la xiriir Soomaaliya iyo Ethiopia oo la xiriira arrimaha badda. Macadkana maanta ayaa xadhigga laga jaray. Maxaa isku soo beegay xilliga xadhigga laga jaray?
Cambaaraynaynaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo dowladdiisa. Wuxuu uu sameeyey wax loo fadhiya ma ahayn, gardaro cad wey, waananu sheegaynaa. Marka qofku gardara yahay waa intee la sheega. Annaga halkan waana lagu xidhay, waana lagu jidh dilay inaanu dimuqraadiyadda halkan ka hirgelino. Ma yeelayno wiilkan ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu dhul Soomaaliya inuu iska qaato oo dadkuna ay ka aamusaan oo aanay iska celin. Waanu iska celinaynaa, anaa Kenyana oo diiday.
Macadka ma ku jiraan Ethiopia, aqoonyahanada Ethiopia qayb ka yihiin?
Halkan waa fadhiya, iyagaa diiday. Maanta mid halkan nala fadhiya, Professor Caana, Ambassador Maxamed Xasan, oo weliba aanu isla reer Gorgor ah inaanu isla nahay baan jeclahay, ayaan idhi, ayaa cambaareeyay oo yidhi waxaanu ceeb weeye. Annaguna waa cambaareynayna, waanu diidsannahay, aad baan u diidsannahay.
Aad u mahadsantahay, Axmed.
Aad baad u mudantay maanta.
Waa tahay, waxaan la joognaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, isla markaana ah mufakir iyo falanqeeye arrimaha dunida iyo dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Waxa uu ka soo qayb galay xafladda maanta lagu dahfurayay macadka cusub ee arrimaha daraasaadka iyo cilmi baarista ee Afro Asia. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow. Bal macadka maanta cusub ee xadhigga laga jaray ayaa ka soo qayb gashay xafladdiisa, dabcan safar dheerna la soo gashay. Sideed u aragtaa dahfurka macadkan?
Waxaan u arkaa inuu yahay machad wakhtigiisa yimid, maadaama duruufo siyaasadeed oo aad u adag ay nagu meersan yihiin, weliba isbedillo waaweyn ayna dhacayaan oo dhinaca istaraatiijiga maaragtay saaran. Marka macadkan wuxuu ka qayb geli doonaa think tank inuu abuuro afkaar cusub iyo aragtiyaal cusub oo ka imanaya dad aqoon-yahan oo Geeska Afrika ah, isla markaasina u soo bandhigi doona dadka raba inay geeskan Afrika wax ka bedilaan ambase ay ka badbaadiyaan waxyaalada soo socda iyo kuwa dhacayba si looga bixi lahaa, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, xilligan uu ku soo beegmay waa xilli dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya uu khilaaf dhanka badda uu dhexeeyo. Maxaa xilligan ku soo beegay in macadkan la dahfuro?
Nafteeda waa ka mid weeyaan, inkastoo muddo lagu soo shaqaynaya ay tahay oo wax soo booday unan ahayn, laakiin waan ogeyn annagu ka maaragtay dad waxbaadha maadaama aan nahay.
Inay Etoobiya ku socoto badda Soomaaliya waan ogeyn. Marka arrimahaasina waa arrimaha keenaya isku dhacyada waaweyn oo keeni karana burbur ku sii bata Geeska Afrika. Geeska Afrika waa meel hasha, waa meel jilicsan, waa meel aan cutaal badan aan lahayn. Haddii aanan loo samayn istaraatiijiyad adag, waxaa laga yaabaa inay sidan ay tahay si ka daran uu Geeska Afrika sii noqdo. Weliba ma aha un arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya. Suudaan waad ogtahay waxa ka dhacay, Yaman waxa ka dhacay waad ogtahay, baddii caddayd, baddii cas waad ogtahay. Waxa weeyaan shalay toole iyo xalay ciidamada Maraykanku laba nin oo mariisna yay waayeen oo xeebaha Soomaaliya ku waayna bay leeyihiin. Marka arrimahaasoo dhan waxaa ka muuqda in la doonayo in dib loogu soo laamo xeebaheenna. Maa la qabsanayaa? Maxaa laga wataa? Waxyaalada inaan baadhna ay ka mid tahay.
Waata maxaa ka mid ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan, si ay dadkana daawanaya u fahmaan waxyaabaha macadkan uu daraasayn doono ee uu xoogga saari doono?
Macadkan wuxuu daraasayn doonaa waxaa loo yaqaano dowladnimada. Wuxuu daraasayn doonaa istaraatiijiyadda badbaadada dowladaha, si loo badbaadiyo, sida dadku isku dhexgali karaan iyagoo ista'siirinaya laakiin aan isboobayn, sidii loo wada noolaan lahaa, loo heshiin lahaa. Waxaa la baadhaya sidii looga bixi lahaa cuqdada ah gumaysi baana haystay, waana la gumaystay, daxiyaa nahay, oohinta sidii looga bixi lahaa oo wax loo qabsan lahaa. Marka shir dadkani waa aqoon-yahan keenaya fikraddii lagu badbaadayay.
Arrinta hadda Etoobiya iyo Soomaaliya u dhaxaysa ee badda, sideed u daraasayn doontaan oo aad maaragtay u fiirin doontaan?
Aniga diraasaan ka soo bandhigi doonaa berit hore, hadduu Ilaahay yidhaahdo, loo aan u bixiyey Etoobiya gudaheega. Marka in dad fara badan waxay ka cabsoonayaan inay Etoobiya Soomaaliya qabsan karto, laakiin waxaan isweydiinana: Etoobiya ma badbaadi karaysaa? Iyada nafteedu ma badbaadi karaysaa? Itoobiyada maantu ma Itoobiyadii shalayba? Itoobiyada beritoole maxay isagu ekaan doontaa? Waa arrimaha la baari doona ka mid tahay. Marka dad fara badan cabsidaan ka qaboojin doonaa, dad fara badan waxaan tusi doonaa halista ka iman kartaa arrintan oo ah inay dadka Soomaalidu isku dhacaan oo ay burburaan. Diraase waxaan soo bandhigi doonaa, insha Allah, imisa iyaa loogu talagalay Soomaaliya in loo qaybiyo oo taalla ah. Marka dadka Soomaalida sida ugu badbaadi lahaayeen waa inay ogaadaan maxaa ku soo socda. Maaha Etoobiya qurate, waa istaraatiijiyad xitaa lagu dejiyey Bariga Dhexe oo ah in Soomaaliya, maadaama batrol ay leedahay, dad derimaki ay yihiin, in loo qaybiyo ilaa afar shan dowladood. Marka sidii looga bixi lahaa yaan soo bandhigi doonaa, insha Allah tacaala. Ininkaa mudan.
Wahagaag, waxaana la joogaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka mid ahaa maamulka Macadka Daraasaadka iyo Arrimaha Cilmi Baarista ee Afro Asia. Professor, soo dhowow. Bal maanta macadka ayaa si rasmi ah loo daafuray. Maxay tahay waxyaabaha la doonayo in uu focuska ama uu maaragtay diiradda saaro oo uu daraaseeyo macadkan?
Macadkan waa maxad runtii loogu talagalay inuu research ka sameeyo, cilmibaaris ka sameeyo Bariga Africa iyo Horn of Africa iyo Africa guud ahaanba. Waa maxad micnaha waxaa weeye ka turjumaya Pan Africanism. Waa maxad ka turjumaya Afrikaanku si uu fakerayo iyo taariikhda Afrikaanka iyo waxa ay doonaya Afrika, maadaama adduunka hadda isbedelayo, Afrika halkay u socota, halkay u guuraysaa. Marka waxaan rabaa inaan ka samayno wax diraasaan ka samayno, research aan ka samayno, dadka micnaha policy makerska markaan advice garayno oo micnaha aan la talino, iyo yani academiga iyo dadka research sameyna dhammaantoodna ay noqoto meel rug cilmi ah oo culumta saxda ay warbixinta saxda ay ka helaan, xaqiiqada saxda ay ka helaan ayaan ugu talagalnay. Waxaa runtii macad ka shaqeeya dadka maarata waxaa weeyaan dad academic ah oo runtii aqoon durugsan u leh gobolka, oo aqoon durugsan u leh yani Asia u leh, oo runtii ka turjumi kara maanta xaalad dunida ka jirta, adduunka halkay u socoto. Marka maxadku waa maxad micnaha waxaa weye indhahu ku filan, waa indhaha Afrikaana weeyaan. Inta badan waxaa la bartay maxadyada qaarkood waxaa maalgeliya wadamadan reer galbeedka. Marka inta badan waxaa moodaa runtii inay fakarkooda uusan xor u ahayn. Marka sidaa darteed maxadku waa maxad ka turjumay marka afrikaanimada weeyaan.
Maxaa xilligan ku soo beegay inaad daha furtaan?
Wallahi xilligan waxyaaba badan baa ku soo beegay. Gobolku wuu isbedelayaa, geopolitics way isbedelaysaa. Marka waxaan ugu talagalnay waxaa weeyaan in isbedeladan dhacaya ee degdega ku dhacaya, yani dadka Afrikaanka in la fahamsiiyo dunidu halkay u socoto. Waa mahadsantahay walaalaha.
Barnaamijka bilaabay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring.
Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.